Meelaha kaa xiran ood rajaynaysid, xataa hadday caafimaad tahay, caafimaadka kugu culus yahay, haddii awlaadda kugu culus tahay, haddii guurka kugu cuslaado, waxbarashada kugu cuslaato, safar aad leedahay haddii kugu cuslaado oo safar weyse, war adigu muraad walboo leedahay, dan walboo leedahay, u adeegso una niyeyso.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Tolmoone Production, gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Daawadaashan sharafta leh ee ku xiran channelkeena Tolmoone Production, waxaan maanta idin wadnaa insha Allah oo muuqaalkan uga hadli doonaa suurad haddaad akhrisatid oo Ilaahay faraj kuu feedayo, Ilaahay xaajada gudaayo ilbiriqsi. Suuraddaas aanu sheegayna haddii Alla qadaro. Waxaan ka codsanaynaa inaad channelkan subscribe dhahdaan hadaad nagu cusub tahay, ood gambaleelka furato si macluumaadka aan soo gudbinayno ay kugu soo dhacaan. Rukumo channelka si mar walba aad u heshid faa'iido, kula yowm faa'iida. Like saar ciwaankan si uu u gaaro bulsho fara badan oo iga faa'iidaystaan oo asxaabtaada ah. Haddii xaaladdu kugu ciriiri noqoto, kugu adkaato, kurbo ay ku taabato, xaajo aad leedahay, suuraddan dabaq insha Allah qaabka aan sheegi doono oo akhri. Weliba Ilaahay idinkiis waa lagu feedayaa ama waa laga feedayaa kurbadaada, xaajadana waa la gudayaa ilbiriqsi biidnil albaari, Allaha awoodda le idinkiisa. Intaas saxana habeenkii soo weyse qaado, waxaad tukanaysaa laba ragco. Marba laba ragca dhahnaa maxay tahay? Haddii salaada waa waxyaabaha ugu weyn, number kow ahba oo Ilaahay xaajada ku feedo. Ee saxaabadana ahaa jireen radia Allahu canhum, markay kurba taabato ama dan ay yeeshaan, laba ragca sunna tukan jireen, salaatu xaajo la yihahdo. Kadibna Ilahay waa uu furi jiray amarkooda. Haddaba markaad tukatay labada ragco, adigu weli qiblada u jeedo oo makaankaaga ku sugan, halkaaga fadhiyo, tusalli cala anabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabigaad ku salinaysaa 100 mara, 100 jeer. Weliba salaatu ibraahimiya akhrinaysaa: Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. 100 mara. Maxaa yeele xaaje cusub adag baa leedahay, 100 jeer ka akhri, lianna asalaata cala anabiy sala Allah alayh wasalam miftaaxu adayq. Saliga nebi sal alay wasalam oo nabiga lagu saliyo waa ciriiriga furihiisii, waa wa tafriij alhumuum, humuumtana waa lagu feedaa, mashaakilka waa lagu feedaa, risqigana wa jalbi arsaaqna way tahay oo salligu risqina waa soo jiidaa. Sal nabi alayh isalaatu wasalaam waxaa weyna lagu helaa markaad 100 jeer nabiga ku salisid, weliba salaatu ibraahimiya oo salli ugu fadli badan aad akhrisid, tastakfirullah 100 mara, Ilahay dambi dhaaf weydiisanaysaa 100 jeer. Waxaa leedahay: Astakfirullah alcadiima wa atuubu ilayh, astakfirullah alcadiima wa atuubu ilayhi, 100 mara, 100 jeer aad la imaanaysaa istikfaarta. Maxaa yeele istikfaarta oo aad loo badiyaa waxaa lagu helaa owlaada, lagu helaa maala, lagu helaa kurbada lafiidaa, lagu helaa risqi weyna lagu helaa, oo Ilah wuxuu ka arsaaqayaa min xaysu laa taxtasib, meel aadan malisin Ilah ka arsaaqayaa. Mashaakil walba xal oo Ilaah kugu yeelayaa, ciriiri walba Ilahay wuxuu ka yeelaa faraj, humuum walba Ilahay wuu ka fiidayaa, maasha Allah. Weliba istikfaarta la imaa markaas 100 jeer. Kadib markaad nabiga ku salisa calayhi salaatu wasalaam 100 jeer, istikfaartii aad la timaadid 100 jeer, suuradda akhrinaysaa marka suuratu Yaasiin. Bismi illahi araxmaani araxiim. Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin. Mara waaxida, hal mar bees, hal mar keliya akhri suuraddan, kadib duceyso. Maxaa yeelay suuratu Yaasiin wuxuu nabiguna yiri calayh isalaatu wasalaam markuu ka hadlayay fadaa'ilu suurati Yaasiin, markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: likulli shayin qalb wa qalbu qur'aan suuratu Yaasiin. Shay walba qalbiyuu leeyahay, wadnuu leeyahay. Shay walba wadno ayuu leeyahay, qalbi ayuu leeyahay shay walba. Qur'aanka qalbigiisu waa suuratu Yaasiin, maasha Allah. Haddaba qalbiga qur'aanka suuratu Yaasiin ah Fadaa'il fara badanna haddii nebigu ka sheegay alayh isalaatu wasalaam, khasaa'is gooniya leh, hal mar ka akhri. Liqadaa alxaaja, liqadaa alxawaa'ij oo loo akhrisadaa, dana ilaah kuu gudo, humuumta looga baxo, duyuunta ilaah gudo, dan walba aad leedahay ilaah idinkiisa maalaad ku helaysaa, risqi waa lagu furayaa, xaajada danta aad leedahana ilbiriqsi ilaahay waa ku gudayaa insha Allah. Suuratan akhri. Haddaba dabaq habkan aan kuu sheegna, dabaq muddo usbuucna wad, muddo usbuuca sidaan wad, habeen walba intaa seexan ka hor samee sidaan insha Allah tacala. Habeenka u horeeya waa kurbada la fiida ilaa idinkiis, habeenka labaad saddexaad haddaa sii wadidna, hadda usbuucaas aad gaarsiidina waa si la rabay si xaajadaadii iyo dantaadii loo gudo. Ikhwaani, marka waxaan dhahnay soo weyse qaado, laba ragcad tuko, nebiga ku salli alayhi salaatu wasalaam 100 jeer, salaatu ibraahimiya, istikfaarta la imaaw 100 jeer, suuratu Yaasiin akhri. Hal habeen haddaa akhrisid waa dareemaysaa, satara cajaban, la yaabaad arkaysaa ilaa idinkiis. Haddaa 3 habeen ka dhigtid ama 7 habeen ka dhigtidna waa si la rabo, kaba sii fiicanba insha Allahu tacaala. Marka kurbada la fidaya, arsaaq ku imaanaysaa. Meelaha kaa xiran oo rajaynaysid, xataa hadday caafimaad tahay, caafimaadka kugu culus yahay, haddii awlaadda kugu culus tahay, haddii guurka kugu cuslaado, waxbarashada kugu cuslaato, safar aad leedahay haddii kugu cuslaado oo safar weyse, war adigu muraad walboo leedahay, dan walboo leedahay u adeegso una niyeyso. Maxaa ilaah wax ku culus manaan, wamaa dalika cala Allah bicasiiz. Wax ilaah ku adag maba jiraanba. Allah noo fudeeyo. Waxaan ilaah ka baryaynaa in ilaah humuumteena iyo mashaakil ilaah uu xaliyo. Ilaah saa awood ilaah waxa saa xali karee nala kulli naga xaliyo, caafimaad taamna ilaahay uu nasiiyo, ku cibaadaysano, amin dheer khaatim wanaagsan Allah na siiyo, idinkii annaga Allah na barkay insha Allah. Saas isu ognaa, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu Allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.